Badan oo ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho oo waaweyn ayaa saaka laga qaaday dhagaxda, sida isgoyska Tarbuunka, Sheekh Cali Suufi, isgoyska Howlwadaag. Isgoysyo badan ayaa laga qaaday, qaarna waa la sikiyey oo meesha ay yaaleen meel ka durugsan ayaa la geeyey.
Inta badan waxaa xalay dhagaxaanta laga qaaday qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku jarnaayeen dhagaxaan ay markaasi lagu sugi jiray amniga magaalada Muqdisho. Isgoosyada dhagaxaanta laga qaada ayaa waxaa ka mid ah isgooska Sheekh Cali Suufi, Tarabuunka iyo weliba isgooska Digfeer oo dhammaantooda ka wada tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Si la mid ah waddooyinka dhagaxaanta laga qaada ayaa waxaa ka mid ah isgooska Danwadaagaha oo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta Muqdisho iyo gaadiidleyda iyagu halkaasi ka shaqaysa ayaa si weyn u soo dhaweeyey, iyagoona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ugu mahadceliyey sida markaasi waddooyinka dhagaxaanta lagu qaaday. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga qaado dhagaxaanta kale ee ku harsan qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Wadayaasha mootobajaajta Muqdisho oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in jaamka ka jira waddooyinka Muqdisho ay yareynayso haddii markaasi dhagaxaanta laga qaado waddooyinka Muqdisho. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Muqdisho oo waaweyn ayaa saaka laga qaaday dhagaxda, sida isgoyska Tarbuunka, Sheekh Cali Suufi, isgoyska Howlwadaag. Isgoysyo badan ayaa laga qaaday, qaarna waa la sikiyey oo meesha ay yaaleen meel ka durugsan ayaa la geeyey dhagaxda. Marka waxaanu jeclaan lahayn in dhagaxda gebi ahaanba laga qaado oo ciidanku ay sameeyaan baaritaan oo keliya. Dowladda midaasa ka codsan lahayn, codsi naga tahay, laakiinse dhagaxda meelo u badan magaalada Muqdisho oo halbowlayaal ahaa ayaa laga qaaday oo cariiri sababi jiray dhagaxdaas oo xilliyada jaamamku jira ku keeni jirta waddada jaam aad u fara badan. Marka waa bogaadinaynaa meelaha ay ka qaaday dowladda dhagaxda, maasha Allah. Waxaan leenahay jaamka ayaa yaraanaya laga qaado dhagaxda. Meelaha qaar waa la sikiyey oo goobtii ay yaaleen goob ka sigsan ayaa la geeyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa gebi ahaanba dhagaxda inay naga qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa waddooyinka maanta dhagax laga qaaday. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo madaxweynaha aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Annagu bajaajiley baan nahay, aad iyo aad baan ugu dhibaneen jidadka dhagaxda taalla. Haddii maanta laga qaaday, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ra'iisul baarlamaanka horta way mahadsan yihiin, waana mahadsan yahay.
Bedel u dhexeeya hadda markii hore cariirigu waa badnaa, laakiin hadda cariirigu waa yaraada. Marka dowladda waxaan ka codsaynaa inay inta dhimana naga qaado. Wax badan cariiriga keeni jireen aka iyo marista waddooyinka yareeyeen.
Waayo, marka haddii laga qaado maxaa culeys soo yaraan karaa isleedahay?
Culays badanaa yaraa, cariirigu waa yaraana, dhibaatada badan hadda waddooyinka sida dadku isugu gooshaan oo kale waa yaraane, wax badanay soo yaraynay.
Dhagxaanta sida oo saaka loo qaaday baabuurey ahaan markaan nahay aad aan soo dhawaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waayo annaga si qaasa baabuureyda waxaan ku qabi jirnay duruufo qaas ah oo waxaa jirta nooga xiraa oo miisaal ay ka mid tahay annagoo gedigaas joogno marka nagala waca gedigaas oo kale oo ama koorsooyin naloo waco inta badan maana aadi jirin. Marmarka qaar waxaa dhici jirtay annagoo koorso cadiina wadana in inta maanta kudejina la yidhaahdo ma gudbaysid, oo annaga waxayna meesha ay ku kala daataan. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaa barnaamijkan, waxaan rajaynaynaa intaana in ka badan inay sii qabato dowladda. Yacni saaki hadda annaga ma ogeyn, yacni farxadaan ku soo kacnay. Waxaa laga yaabaa shaloo kale inaan annaga aad u wareegsanay. Xataa waxay yaraynaysaa marka dhagxaanta la qaado jaamka magaalada aad iyo aad u yaraynaysaa, waayo baabuurta ciriiriga waxa keeni kara waxay tahay dhagaxiyo dhinaciisa yaa lama gudbi karayo. Laakiin marka uu yidhahdo askariga nadaam marka uu sameynayo uu yidhahdo inta ka baxa, waa yacni faylka markaas wuu yaraan karaa. Wallahi hadda aniga waxaa isdhowahay ra'yi ahaantayda aniga aan Yuusuf aan markaan ka hadlo, yacni ra'iisul wasaaraha cusub miya arrintaan yacni oo lagu soo dhaweyno ayaaba annaga macnaha yani qalbi ahaan waxaa waaye xukuumad hore way jiri jirtay, laakiin xukuumaddan cusub ayaa waxaan isleenahay barnaamijkan idiin bilowdaba hore inuu broseska un socdo way waa macquul, way dhici kartaa. Laakiin hadda annaga waxaan leenahay waxaa isku soo aaday yacni waqtigiisii iyo waqtiga farxadda.
Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa ku jirnaa dhagaxaan waaweyn, taasoo hay'adaha amniga ay sheegeen in lagu gol leeyahay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Wadayaasha mootobajaajta iyo shacabka ku nool Muqdisho ayaa dhibaatooyin ku qabeen, balse hadda waa ay ka duwan tahay, iyadoona isgoosyada qaar ay weli ay ku go'on yihiin dhagaxaantii la dhigay.
Reer Muqdisho ayaa saake ku waabariistay waddooyinka magaalada Muqdisho oo xiran, islamarkaana ay taagan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sababaha waddooyinka loo xiray ayaa lagu macneeyey in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya maanta ay furayeen waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo in muddo ay xirnaa. Hase yeeshee wararka qaar ee soo baxay ayaa waxay sheegayaan in waddooyinka biro lagu jaray meeshii dadka ay ka sugayeen in waddooyinka loo furo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo kuwa ka shaqaysta mootooyinka bajaajta ayaa waxa ay ka hadleen saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka caasimadda.
Maanta dhibaato badan ay nagu yeelatay. Maanta aniga waa lii garaacay, anigoo waddadeedu ku socdo, sharciga ku socdo, waddada nidaam ku socdo, aa liskaga garaacay. Boolisaa i garaacay. Ma aqaan, ilaa hadda ma sheegi kara sababta lii garaacani. Waddo qaldan kumaana jirin, waddo saxanaa ku jiri, baabuuraa iga horreysay, waa lii garaacay, garbeyga waa kaa, way bararsan yihiin, ma garatay? Yah, wax liigu garaacana ma sheegi kara. Leesin waa wataa, cashuur waa liiga qaadaa, waa soo shaqo tagay, kala wareeg anoo ugu filantaa ul liigu garaacay. Ma shaqeyni maanta, maxaa ku shaqey? Halkaana taagana, waa ka waddada mar laaye. Yah, ulaa liigu soo garaacay, wax lii garaacayna ma aqaana.
Maanta aan la kulanna caqabad ah shaqo la'aan, waxaana ka shaqaysan la'nahay jidadkii oo naga xiran iyo meelaha marnaa weyne. Marka waxaan dhihi lahay jidadka ha noola furo. Dadka haddaa qaaddo meelaa geysid ma leh, lacagtiisa inaa qofka ugu celisa ilaa meelaa kula heshiisa, meeshaa kula heshiisa inaa geysano waa.
Hay, meelo badan saaki oo lagaa celi maa jirto magaalada ka mid ah?
Aad iyo aad.
Halkee ka mid ah?
Isgooska Labeeriyo, isgooska Dabka, isgooska ma aragtay Taleex, isgooska lambar 4, adiga meelaha ma aragtay, adiga isgooska isgoosaa xiran maanta. Meelaan wax marsiinina waa weyne. Annaga ilmo iyo xaasas iyo carruuraa ka soo tagna.
Maanta ma waxaad leedahay shaqada dhan waa joojin?
Waxaan shaqaynayna male, waatan saanaa naga daacada aba ujeedaanba.
Niyow, saamaynta nagu yeelatay waxaa waaye saamayn aad u weyn waaye. Waxaan nahay dad ka xamaasha horta maadada koowaad mooto bajaajley. Gelinka horeeto dhan waxaa waaye waxaan u shaqaysanaynay reeraheena, sidoo kaleeto waxbarashadeena oo kaleeto. Maanta dee gelinkii horeeto ma intaasasaan wax ugu kala maareysanayn. Waddooyinka maanta waa naga xiran yihiin, waa iska fafadhinaa, waxaan haynana horta lama arko awalan. Then xilligii gelinkii dambe la gaarayna waxbarashaan aadin jirnay, waxbarashadiina maanta waa iyadana waxa waaye habsaankii kaleeto labaad oo ay naga gasho waaye. Oo waad u jeediin xaaladda waddooyinka, luga xitaa laguma mari karo oo waa cariiri. Mootooyinka meel aan ka bixina ma haysano, luuq kastana waa iska xiran yahay. Sidoo kaleeto hadduu Ilaahay kuu rooyay, mootadiina waxbarashadii laguma aadi karo. Gelinkii horeeto waaba naga khasaaray, gelinkii dambena waaba tanaa mootadii dhanka waxbarashadii kuma aadi karno. Waxbarashadii marka maanta waxay noo noqotay mootada dhexdeeda inaan wax ku wada barano oo mootadayna iskaga dhex fadhiisano. Waxa waaye maanta waa khasaaradana gaartay lama soo koobi karo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Maxamed Weli Sheekh Yuusuf, saameynta nagu yeelata waa saameyn aad u adag. Saaka alisidii waxaan u soo baxay inaan jaamacad ka dhigto dhinacan oo Holwadaag. Markaan alisidii 2 saac markii la gaaray ilaa iyo waxaan soo lugeynayey Dhagax Tuur ayaa laga xiray waddadii ilaa iyo hadda. Marka saameyn adag ay nagu yeelatay noloshanii baa yaaba, inkastoo ay dhahayeen waxaa laga qaadaya dhagaxaan oo meelaha laga qaadaya. Marka waddada markay xirmato waxay saameyn badan bay yeelanaysaa xaggii noloshii, isku socodkii, qofkii waxbarasho aadayey, qofkii macallin ahaa, qofkii nolol maalka noloshiisa raadsanayay. Adayg badan, nolol adag, nolosha way adkaataa, aala inta badan way adkaataa.
Xalay ayeed markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay dhagaxaan ka qaadeen qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoona arrintaasi ku farxay, hase yeeshee markii dambe dhagaxaantii biri loo beddelay. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo la xidhiira sababta xilligaani keentay in waddooyinka biro lagu jaro.
Halkani waa isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho oo xalay laga qaaday dhagxaantii waddada ku go'nayd. Dareewlada gaadiidka kala duwan ee ay dadweynuhu raacaan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan arrintan, waxayna dowladda ugu baaqeen in ay dhagxaanta ka qaado waddooyinka kale ee weli xiran.
Waddooyinka la furo waa ku faraxsannahay, guryaheena baabuurta inoo tagaan, maasha Allah, waa ku mahadsan yahay.
Dhibaatooyinka awl aa ku qabteen maxaa ka mid ah?
Xaafadaha tegi weyne, magaalada waa kasoo bixi, waa gal, waa kasoo gali weyne, maasha Allah. Hadda laakiin waa fiicannahay, maasha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Xuseen Cadaan oo degan degmada Wadajir. Waxaan u arkaa saakay nidaamka lagu suubiye degmada Wadajir inuusan ahayn nidaam fiican, sababtoo ah xaafada go'doon la geliyey, go'doon cusub. Saaka dadkii meelay maraan ma laha. Dowladda waxaan ugu baaqaa maamulka gobolka Banaadir inuu sameeyo degmada Wadajir oo u sameeyo inay out meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Hal wadday naqatay oo cariiri ah, baabuurta cariiriyay ku naqatay. Waa muhiim maanta inay wareystaan, sababtoo ah waxaan rabay inaan fursad u helo inaan u sheego maamulka, u gudbiyo, yacnii laba in loo suubiyo jid kale oo degmada laga galo oo askar la keeno oo maaragtay dadka oo askarta oo ay baaraan oo maaragtay laga baxo midna laga galo. Hal wadday naqatay, mana suurtagelayso, meel laga soo galaa la waay saaka.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa la sheegay in meelo badan oo ka mida dhagxaantii la qaaday, sida Buuluxubey, Ceelqalow ilaa waddada Korontada iyo sidoo kale Tarabuunka oo ka tirsan degmada Hodan. Saaka ayaan meelahaas kormeer ku soo samaynay. Meeshaan hadda aan taagnahay waa waddo ka mida Ceelqalow oo ka tirsan degmada Wadajir. Sida idiin muuqata, dhagxaanta meeshii ay ku xidhnaayeen waa laga qaaday, laakiin waxaa loo sikiyey meel kale oo xoogaa ka yara durugsan. Inta badan dhagxaantii laga qaaday Buuluxubey ilaa Ceelqalow iyo Korontadana meeshii laga qaaday ma ahana, waxaa loo durjiyey meelo kale oo dadku ay u arkaan runtii in caqabaddii un ay taagan tahay. Dadka saaka aan la hadalna qaarkood ayaa waxa ay ahaayeen darawalle iyo bajaajley. Waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, halka dadka qaar ay runtii aad uga xun yihiin in dhagxaantii meel kale laga qaaday in meel lagu xidho. Su'aalo badan ayaa la iska weydiinayey in dowladdu ay xilligan kala guurka ah ku soo beegtay arrimahan waddooyinka iyo in dhagxaantii ku xidhnayd meelo kale meel kale loo durkiyo. Dhagxaantan ayaa dhibaato badan ku hayay dadka shacabka ah, gaar ahaan.